Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
NISA oo la sheegay in magaalada Afgooye ay ku qabteen gawaari lagu waday waxyaabo elektaroonig ah iyo xubnihii waday uu ku jiro nin u dhashay dalka Uganda.
Howlgal ka dhacay gobolka Bakool oo la sheegay in lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi oo gaaray dalka Jabuuti oo ay wada hadallo ku yeelanayaan halkaasi.
Taliska booliska Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ajaanib ah oo dhac ka geysatay deegaanada maamulka.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho laga qaadi doono dhagxaanta taalo qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda.
Dowladda Kenya oo saanad milatari ku wareejisay ciidankeeda si ay u xakameeyaan weerarada Al-Shabaab.
Israa'iil oo wacad ku martay inay Xisbullaahi ka saarayso deegaanada xadka ah.
Iyo Shiinaha oo muwaadiniintiisa ka saaraya deegaanada xadka Myanmar.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir u akhrinayaa Cabdicasiis Siciid Baareedi, anigoo Ifraax Axmed Xuseene ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilownay, hay-adda NISA ayaa la sheegay in magaalada Afgooye ay ku qabteen gawaari lagu waday waxyaabo elektroniga iyo xubnihii waday oo uu ku jiro nin u dhashay dalka Uganda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Qoraal ay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay gacanta ku dhigeen saddex gaari, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku rarnaayeen alaabo elektronics badan. Gawaarida iyo aaladaha saarna ayaa lagu sheegay qoraalka wasaaradda warfaafinta in lala qabtay dadkii watay, kuwaasi oo kusii jeeday deegaana ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gawaarida ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kale ay gacanta ku dhigeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sideed ruux oo uu ku jiro muwaadin u dhasha dalka Uganda oo qeyb ka ahaa dadkii gawaarida la socday, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin magacyada dadka watay agabka iyo in la keeno Muqdisho. Shalay ayayna ahayd markii ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay soo bandhigeen saddex ruux, kuwaasi oo aada dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadibna iskaga soo tegay. Dadka lasoo bandhigay ayaana lagu sheegay inuu ku jira wiil abwaan iyo fanaan ahaa, kaasoo heesaha qaadi jiray. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa hore u qabatay konteenaro ay ku jiraan saanad ciidan, kuwaasi oo la rumeysnaa in loo waday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay shakhsiyaadkii alaabtaasi kasoo daabulay dalka Kenya, kadib markii ay qabteen ciidamada dalka Kenya laguna soo wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya.
Militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka sameeyey inta u dhexeysa degmada Xudur iyo deegaanka Coosweyne ee gobolka Bakool oo ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalyahano la socday. Militariga qeybta 60aad ayaa la sheegay inay dileen sarkaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Bakool, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Xiirane. Sidaasina waxaa warbaahinta u xaqiijiyey abaanduulo ka tirsan qeybta 60aad ee ciidanka oo lagu magacaabo Gaashaanle Yunis Aadan Xasan Cabdulaahi. Waa abaanduulaha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in sarkaalkan la dilay lala dilay dagaalyahano badan oo la socday, ayna ciidanka burburiyeen goobo ay gabaad u ahaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Ujeedka socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ah in lasii ambaqaado wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale xalinta colaadaha dalka ka alowsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa ka mid ah xubnaha wafdigiisa la socda ee horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda ganacsiga Jibriil Cabdirashiid iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan wadahadalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wadahadalada dhex maraya Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo isna Hargeysa ka tegey ayaa gaaray dalka Jabuuti si ay halkaas wadahadalo ugu wada yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkan waxaa isna ku helinaya hogaanka Somaliland wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire.
Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka waxbarashada Axmed Aadan Buuxane iyo ergeyga gaarka ay Somalilan u qaabilsan wadahadalada Somalilan iyo Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo iyadu dalka Jabuuti kaga sii horreysay wafdiga Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la filayaa in labada dhinac ay ka wada hadlaan arrimo badan oo la aaminsan yahay inay muhiim u yihiin taabagelinta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale in xal laga gaaro arrimaha ku aadan tabashada Somalilan ay ka qabto dowladda federaalka.
Taliska booliiska Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ajaanib dhac ka geysanaysay deegaanada maamulkaasi. Ister Maxamed Nuur ayaa la diyaara.
War qoraal oo kasoo baxay ciidanka booliska Puntland ayaa lagu sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen ajaanib gaaraysa ilaa iyo afar ruux, kuwaasoo dhac dahab ah ka geystay deegaanada maamulkaasi. Booliska ayaa tilmaamay in dadka la qabtay ay kasoo jeedaan dalka Syria, ayna deegaanada Puntland joogeen in muddo ah, ha yeeshee muddo la baadigoobayay maadaama ay dhac ka geysteen magaalada Garoowe. Ciidanka booliska Puntland oo gudanaya waajibaad ka saaran ilaalinta shuruucda Puntland oo gacanta ku dhigay eedeysanayaal baxsad ah oo u dhashay dalka Syria, kuwaas oo soo dhacay 940 garaam oo dahab ah, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay booliska. Ajaanibta la qabtay ayaa lagu sheegay magacyadooda Cabdikariin Axmed Almaxamed, Jamiile Qasi Yuusuf, Cabdalle Cabdikariin Axmed, Malay Cabdikariin Axmed. Ciidanka booliska gobolka Bari iyo CID da ayaa ku guuleystay qabashada eedeysanayaasha, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda, ayaa la raaciyay qoraalka booliska Puntland. Dadka shacabka ee deegaanada Puntland ku nool ayaa laga dalbaday in ay laamaha ammaanka la socodsiiyaan falalka amni daro oo ay ku arkaan deegaanada ay ku nool yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho laga qaadi doono dhagxaanta taalla ee qaar ka mid a wadooyinka caasimadda. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka warramay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo ay ku weydiinayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada aqoon-yahanka ah. Arrimaha ugu muhiimsan shaqada socota ee qaranka ayaa wax laga weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa arrimihii uu ka hadlay madaxweynaha dhaqaalaha dalka, dagaalka Shabaab iyo qorshaha dowladda ee ku aadan sidii dalka Soomaaliya looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn dadka Soomaaliyeed warbixin ka siiyey dagaalka Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in hadafka dowladdiisa uu yahay mid muddo kooban looga takhalusayo kooxda, isla markaana uu ku laabanayo furimaha dagaalka. Ugu horreyn madaxweynaha ayaa la weydiiyey xalka looga gudbi karo dhagaxda jidadka Muqdisho kala xanibay.
Su-aal aad iyo aad relevant u ah ayuu weydiiyey Khaalid. Horta waxaan rabaa inaan u sheego dalka xoreyntii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ay sameeyeen maanta 700, 800 kilomitir oo dhul xora ah oo xorriyad loo maro oo aan checkpoint isbaara aanay oolin, miino aan la dhigi karin, Shabaab aan muxuu ahay ama kugu soo baxa aan looga baqaynin oo aan horay u jirin ayaa horta maanta dalka ka jirta. Khaalid safaradiis waa badan yihiin uu yidhi, waan rajaynayaa dhulkaas inuu soo maray, laakiin meeshan hadda waxaana laga tusay magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo siday u taalo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego magaalada Muqdisho duruufteeda wax badan ayaa iska bedelay maanta. 100% waaye ma ku dacwoonayno, laakiin wax badanaa iska bedelay. Dhagxaantana la tusayeyne mar dhow dadku insha Allah waxay arki doonaan isbeddel degdegoo ku yimiday oo haddaba socdo oo qorshe cad dowladda ay ka leedahay. Magaalada Muqdisho muuqaalkeeda iyo maritaankeeda uu isbedelaya haddii alla yidhaha insha Allah.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay qarax muddooyinkii u dambeeyey lala beegsaday xarumo ay leedahay shirkadda Hormuud, isaga oo sheegay in dad badan ay u xiran yihiin kiiskaas.
Inay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo fadhiya ay weeraraan, ay galaan madaxtooyada jamhuuriyadda, inay soo galaan oo aniga oo madaxweyne ah kii khawaarijkii ugu dambeeyey meel 100 mitir ii jirta lagu dilay oo lagu joojiyey, oo hadafkooda u ahay inay madaxweynaha dilaan, dalka ay qaribaan. Baarlamaanka Soomaaliya galeen, maxkamaday galeen, intay galeen. Maanta xaajooyinkaas waa qariib, waa soo dhammaadeen, ma jiraan. Waa run, shirkadda Hormuud waa la target gareeyay. Nimankaana sidoodaba Soomaaliya wixii dan u ahoo dhan ay target garaynayaan, ama private ahaw ama xukuumad ahaw ama shaksi siyaasi ahoo caam ahoo la yaqaano ahaw ama qof businessman ahoo, qofkas wanaagay la diriirsan yihiin. Waa colka wanaagga waa nimankan. Shirkadda Hormuud, shirkad Soomaaliyeed oo sidaa u tilmaantay intaasoo kun oo qof oo Soomaaliya, qoysas Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin, adeeg muxuu ahay nadiif dalka keentay, in hadaf laga dhigto oo adeeggii la burburiyo oo dadkii adeeggaas u adeegayey muxuu ahay jidka lagu ugaarsado oo la dilo oo dembi ay leeyahay ayadoo jirin. Dee cadaawad ay colka ay nimankan qabaanay ka mid tahay.
Waa ka xunnahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladdu kama indhalaa. Dad badanaa u xirxiran arrimahaas oo baaritaan ugu socdaa, dad badanaa u xirxiran, lasoo qabtay, baaritaan uu ku socdaa oo la baarayaa oo la ogaanayaa. Ood maqli doontaana iyadoo laleeyahay qaraxii saas ahay oo lala beegsaday injineeradii Hormuud ama muxuu ahay isgaarsiintii, taawarkii isgaarsiinta iyo wax lamida, ayadoo maalin maalmaha ka mida maxkamadda la hortaagan yahay, waad arki doontaan. Marka waa qof kastoo Soomaaliya oo cadowga uu dhibaateeyey waa ka xunnahay. Shirkadana dadka dhibaatada ay kasoo gaartay ka mid tahay, insha Allah waana laga gudbayaa.
Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey xarumo dhowr ah oo ay leedahay shirkaddan lala eegtay qaraxyo waaweyn. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay deegaano fara badan oo lagu xoreeyey Al-Shabaab. Waxa uuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay qorshaha dowladda uga degan deegaanada weli ku harsan gacanta Al-Shabaab.
Wiil Soomaaliyeed ayaa dhaxanta iyo gabadanada roobka dhex taagan oo cadowgii ilaalinaya ama sii daba socda. Ilaa saddexdii maalmood, afartii maalmoodoo lasoo dhaafay, yaanbadhihis usbuuc bisha muxuu ahay 10-keedii laga soo bilaabay iyo 11-keedii ilaa hadda howlgallaa socdo. Intaana muxuu ahay dhallinyaraa yaa dagaal ku jirto socoto, qaaraa kusii dhimanaya, qaaraa kusii dhaawacmaya, qaaraa dhulkiina waa sii siqaya. Toddobaadkaasi dhul aad iyo aad u baaxad leh ayaa hadda yaa ciidamadu ay kasii gudbeen oo deegaanada hadda la tilmaamayey ayay kusii wada socdaan. Laakiin dee cadowgu muxuu ahay nal la daminaya ma aha, waa sii daciifaya, waa sii yaraanaya, laakiin weli waa joogaan waana lagu sii socdaa. Marka anigu dee odayna waan ka ahaa, dadkiina hadda meel aanay joogin. Awal dad fadhiyo oo in la kiciyo ay ahayd ayay ahaayeen dadku, laakiin dadkii hadda ayagaa kacayba, ayagaa taagan oo kuwaa nadoodii inta xoreeyey oo ka dhammaaday hadda muxuu ahay wadaxaajood la galay qabaa'ilkii degaanada kaloo dhahay midiin imaan karnaa si aanan loo tuuminoo u gudbay oo dhulkii hadda qabaa'ilka lagu yaqiinay ka gudbay oo qabaa'il kale dhulkood ku jira, ayadoo qabiilkii kalena uu raalli ka yahay oo aanu daraawsanayn. Hadda kuwo cusubaa ah negotiationkoodii iyo wadaxaajoodkooda u socdaa. Waad garanaysaa qabaa'ilka Soomaalidu waa kala jojooga. Aniga maalintii aan hawsha bilaabaynay qabaa'ilaa ii yimiday, odayaalaa ii yimiday oo dhahayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noo yimaadaano, laakiin reer hebelkan soo gurdameeya yaanay noo imaanin. Yah maalin meeshaasaan joognay, maanta laakiin ma joogno. Maanta waxaan joognaa war hanaloo yimaado, soo gudba, space ay dhallinyaradeennu ku soo bixi karaan oo qoryahooda ay xaska kala soo bixi karaan noo abuura. Meeshaasay joogtaa hadda. Marka anigu muddadii aan bilaha ahayd ee aan soo joogay frontiga aad kamana maqniyo haddaba, insha Allah mar dhow waa ku noqon doonaa haddii aan la yidhaah.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dagaal xooggan kula jirtay kooxda Al-Shabaab, iyadoo muddo kooban kooxda Al-Shabaab looga qabsaday deegaano iyo degmooyin dhowr ah.
Dowladda Kenya ayaa saanad militari ku wareejisay ciidankeeda si ay weerarada Al-Shabaab u xakameeyaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diray warkan.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday horaanta sanadka 2024-ka ee maalmaha kooban ay naga xigaan in ciidamada waddankeeda ay ku maalgelin doonto lacag ka badan 7 bilyan oo shilinka waddankan ah, looguna soo iibin doono qalab militari oo ka caawinaya la dagaalanka kooxaha argagixisada. Xukuumadda Nairobi ayaa aaminsan in qalabkan uu la jaan qaadi karo hanaanka ugu wanaagsan ee looga hortagi karo weerarada argagixisada. Qalabka militari ee dowladda Kenya u soo iibinayso ciidamadeeda waxaa ka mid ah baabuurta la isaga difaaco miinooyinka inta badan ay waddada dhinaceeda ku aasaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo weerarada gaadmada ah ee ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah oo baabuurta la doonayo in loo adeegsado xilliyada ay kooxda weerarka soo qaadayaan, qalab ku xiran baabuurtaasi oo digniin bixinaya. Gaadiidka gaashaaman iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kormeerka ka sameynaya meelaha dhibaatooyinka ay ka geystaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa qayb ka ah agabyada militari ee dowladda Kenya ciidamadeeda ay ugu deeqayso si ay ammaanka usii xaqiijiyaan 2024-ka. Dowladda ayaa sheegtay in 5ta sano ee na soo aadan ay qorsheynayso 37 bilyan oo lacagta dalkeeda ah inay ku maalgeliso laamaheeda ammaanka si ay u gutaan waajibaadkooda. Tallaabadan ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey guud ahaan Kenyaanka oo tilmaamay in dowladda ammaanka oo ay xoogga saartahay ay qayb ka tahay horumarada ay Kenyaanka higsanayaan 2024-ka.
Meelaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab weerarada ay ka geystaan waxaa ka mid ah Waqooyi Bari Kenya iyo Lamu, iyadoona halkaasi ciidamo gaar ah la geyn doono oo qalabkan adeegsan doona. Kooxda Al-Shabaab ayaa miinooyin ku weerara ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka ah. Sidoo kale weeraro dhabagal ah ayay mararka qaar ku qaadaan ciidamada amniga. Hase ahaatee qalabkan haddii loo gacangeliyo ciidamada amniga Kenya, gaar ahaan kuwooda militariga iyo kuwa la dagaalanka argagixisada, ayaa la rumaysan yahay khatarta kooxda Al-Shabaab ee weerarada ka imaanaya mararka qaar in hoos loo dhigi doono. Wasiirka gaashaandhigga waddankan Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in ay soo afjari doonaan weerarada arbushaada ah ee Al-Shabaab ay marar badan ka geystaan qaybo ka mid ah ismaamulada dalka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Safaaradda Shiinaha ee dalka Myanmar ayaa fartay muwaadiniinteeda inay ka baxaan deegaanada u dhow xadka Shiinaha uu la wadaago Myanmar sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama ay korodhay cabsida dhanka ammaanka ee laga qabo inay saameyn ku yeeshaan isku dhacyada u dhexeeya ciidamada milatariga Myanmar iyo xubnaha hubeysan ee kasoo horjeeda milatariga. Deegaanada la filaya in laga saaro shacabka u dhashay dalka Shiinaha waxaa ka mid ah deegaanada dhaca gobolka Laukkai iyo gobolka kale ee Kokang loo yaqaano, oo intuba dhaca xadka Myanmar iyo Shiinaha. Waxaa sidoo kale aada usoo cusboonaaday muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalada udhexeeya xubnaha militariga iyo sidoo kale dhinacyada kale ee qabaa'ilka oo u muuqda inay diidan yihiin xab xukunka xubnaha militariga ee talada dalkan la wareegay 2021 oo ay afgembi ku qabsadeen. Sidoo kale waxaa aada usii xogeystay isku dhacyada dhinacyadan ee dagaalamaya, iyadoo oo dhowr deegaan iyo magaalooyin badan ay qabsadeen ciidamadan hubaysan ee kasoo horjeeda xukuumadda Myanmar. Waxaana sii kordhaya walaaca laga qabo in dagaalkan uu saameyn karo xubnaha ajaanibta ee ku nool deegaanada lagu dagaalamayo.
Ugu dambeyntiina, milatariga Israa'iil ayaa ku dhaqaaqi doona sidii ay Xisbullaahi uga saari lahaayeen xadka ay la wadaagaan Lubnaan haddii ay sii socdaan weerarada Xisbullaahi, sida uu ka digay wasiirka gaashaandhigga Yuhuudda. Wasiirka gaashaandhigga Yuhuudda ayaa sheegay in ciidamada difaaca Israa'iil ay soo faragelin doonaan haddii caalamka iyo dowladda Lubnaan ay joojin weyso weerarada Xisbullaahi. Isdhaafsiga madaafiicda dhanka xadka Israa'iil iyo Xisbullaahi ayaa sii kordhay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Falastiin iyo Israa'iil bishii Oktoobar.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeysta.